Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen abaaro ba'ani guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxaa dib u curtay roobabkii guga, kuwaasi oo dadku in badan naawilayeen in ay mar uun helaan biyo ay ku nimcaystaan, islamarkaasina ay ku noolaadaan xoolaha iyo dadkuba. Haddaba waxaa maalintii shalay ahayd ka dhacday galbeedka magaalada Boorama deegaano ka tirsan oo lagu magacaabo Dababuur, Xasan Badhiile, Shabeeley, Degmalaqas iyo deegaano kale. Roobabkani ayaa waxa ay waxyeelo ka soo gaadhay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, iyaga oo sababay dhimashada xoolo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 100 neef oo lo ah. Haddaba waxaa maanta soo kormeeray qaar ka mida golaha deegaanka degmada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee gobolka Awdal. Waftigani oo soo indhe-indheeyey inta uu leeyahay khasaaraha ka dhacay deegaankaasi ayaa markii ay kusoo guryo noqdeen magaalada Boorama saxaafadda uga waramay sida ay tahay xaaladda deegaankaasi iyo gargaarka ay u baahan yihiin. Mas-uuliyiintani oo ka hadlaya arrintaasina waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kormeerkii aynu saaka aan ugu baxnay dhibtii ka dhacday dhinacan Dababuur ilaa Sabsabley ilaa Degmalaqas ilaa Shabeelley, waxaan doonaynaa inaan miidiyaha ka gudbino wixii aan soo aragnay ee ahayd dhimashadii xoolaha oo ah ee lo'da. Waxaa ka jiray deegaankaasi in lo'du ay shalay iyo xalay iyo habeen hore saddexdaa maalmood in eeriyada ilaa iyo Afraagga wixii ka sokeeya ilaa Degmalaqas ilaa dhinacanoo Holholka gaadhsan xaggan Shabeelley ilaa iyo kala roggan inta dhulkaas aanan dhowr sano, laakiin ay dadka deegaanku noo sheegeen inay jirto oo ilaa 4 sano waxa uu jiray marka roobku sidaasoo kale u doo run ahaantii.
Ay qayladhaantu noo timiday meelaha 11-kii abbaaro. Dabadeedna waxaan ka wargeliyey isuduwaha wasaaradda in maaragta ayaan ka wargeliyey isuduwuna.
Maadaama wax calaamada ka muuqda jirkiisa guud ama muddo uu soo bukoonaya ayna jirin, markii hore waxaan u qaadanay inuu neefka wax suna au qaato, laakiin maadaama aag badan ku faafay oo xataa reerka dhexdiisa qaar ay dhacayaan, qaarna ay ka fayoobayaan, waxaan leenahay waa cudur cusub oo aaga ku cusub. Markaan dib u raacnay raadka, waxay noo sheegeen dadku kal hore iyo kal saddexaad buqcadaasun xilliga roobku marka horse uu bilowdo in uu xanuunka ka dilaaco, laakiin sanadkan uu kaga duwan yahay dhimashada kii kal hore iyo kii ka badan, dhimashada sanad ka badan.
Runtii waxaan soo aragnay wax aada looga naxo, loo si qayr caadi u dhimatay meel walba oo aan tagnaba, Babuur, Sabeeley, Xasan Badhiile, Degmalaqas, meelahaas ayaan ku baxnay kormeer in loo gurmado dad u baahan ayaan soo aragnay. Horta markaas aan leeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan leenahay iyadu caafimaad ahaan waa inay wixii bal waxa hadhay inay badbaadiso gaadho oo xanuunkan la baadho oo xanuunkaa markaa dawadiisii si loo helo. Ta kale waxaan leenahay dowladda iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddanigaaba iyo ganacsatadaba dadka ay waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaankaasi ee ay soo gaadhay waxyeeladani.
3 sannadood hore qarkaas u maray. Sanadkan maanta noogu horeysa oo halkan ilaa Xasan Badhiile ka gaaray ilaa Wey Dabuur, dabuurta shana qaar 10 saacad ka dhintaan jiray iyaanoo saddexa oo dee loodii la dhashay waa kuwa weyne halkaa ku odan uunbaa aniga maqaadiiso dee dibi kaliya arkaanoo dibigiina kolkii saaka lay wareejiyey ee beertaad ku qodiyaan war kaxee baan yarkii soo ibi kana dee halkan buu caawaday kolkaan loo waagiyo loodii baad arkaysa.
Dhibta waxaan ku arkay xalad hore kan, laakiin looda kale shalay aroortii baa xanuunkan aan ku aragnay, wayna kolkiiba ma raagin bade Ingiriiska ku soo gaadhay. Waxaan ku aragnay reeraha oo waa wax sidii beeraha kale yaaraha nagu yar dhow iyo waxaan ka dhici jiray oo wax dee habeen qura un xeradu galo aan waxbaba reebin.
Laakiin maanta dhimashadu aad bay u badan tahay. Afartaa koonaba Sararkoo kale way ka dhimatay, Shabeelle oo kale way ka dhimatay, Xasan Badhiile reerkan sare iyo reerka hooseba way ka dhimatay. Aad bay u go'een maanta xoolo. Daraad bay aniga dhimatay loo anigaana ugu horreeyey.
Adduun labadiiba way baktiyeen. Raacayaba hadduu kor soo bandhacaba.
Waarsaaka u dambaysa labaa dhimatay.
Shalay waxaa dhimatay, shalay qolo afar baa ka dhimatay.
Si kastaba ha ahaatee, khasaarahan ballaaran ee soo gaadhay dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxa uu noqonayaa mid u baahan hiil iyo hooba oo ay gacan ka siiyaan hay-adaha waddaniga ah iyo hay-adaha caalamiga ah iyo weliba dowladda Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.